Gudoomiye Mungaab dukumentiga uu kansalo sheegayo, dee dukumentigan marka hore uu sharci darro ahaa. Marka wuxuu sharci darro ku ahaa dhul dan caama oo aan laga maarmin, haddii laga maarmo ninka iska lahay in loo celiyay to asagoo u baahan oo isticmaalaa laga qaaday in loo celiyay ahayd ayaa dad dukumenti loogu sameyey. Waa sharci darro dukumentigaas. Hadda waxuu ka kansalaha rabo mid kale inuu ku siiyana, asaguna waa sharci darro. Marka waxay noqonayaa marka hore lacagta inta laga qaaday la isticmaalayna waxay sharci darro, lacagtaas qalad ay ahayd. Marka cid lama sii karo dhulkan ilaa danta guud in lagu hayo moogi.
Asalkiisa hore.
Ama asalkiisa hore u noqonaya ama ninkaa danta gudaha lagu haynaa, laakiin cid kale oo private. Marka sharciga wuxuu leeyahay qof kale lama siin karo, qof ma lagala wareega haa, qof kale lama siin karo, sharcigaa saas leh. Marka inta sharcigaas bedelaan De warqadda hadda uu baabina warqad mar hore sharci darra ahayd.
Marka hadda warqadan uu baabi'inayo waa warqad hore.
Dukumentiga hadda uu baabina markuusan sharci ahayn. Kan hadda uu siinayo kale isna sharci maaha. Kan hadda la rabo in laga qaado sharci maaha. Horta lacagtan badan oo la sheegaa ayada baarlamaanta fadhiisa maba soo ansixinba, ilaa lacag kastoo dalka la qaado baarlamaanku soo ansixi. Marka markii horena waxay ahayd qalad in loo sharciyeeyo, ha iska deganaadaan inta danta guud laga gaaro laga burburinayo, laakiin in inta loo sharciyo dukumenti loo sameeyo sharci darra ahayd. Haddana in mid kale loo sameeyo kii hore kansalad uma baahna, markii wax jiraa la kansalaa, waxaan jirin lama kansalo. Wax jira maaha inuu sharci darray ahaayeen, keliya inay hay'adda u noqoto sharci darray ahayn la yidhahdo moogiye, wax la kansala ma dhama, marka sharci ma ahayn. Hadda kan loo sameynanayo yowman waa la kansalaa isagana, marka wax jira maaha isagu.